Qisadana waxay ku timid sida uu ay wariyeen xadiidku, isagoo mursala la wariyay, isagoo marfuucna waa la wariyaay. Qiso ariifa asxaabu sir walmaqaazi way sheegeen, asaaniid dhowran uu ku yimaadaa calaa kalaamin fiiha intaan, laakiin way sugantan fi saxiix. Laakiin sababku nabigu sidaa u yidhi wax laga hadlaayo, sababku wuxuu ahaa wadaadkii Abulubaaba ahaa oo Ibnu Daxdaa qaraabo ahaayeen, ilma abtinahayaan baan jeclahay, iyo agoonu asagu soo koriyey, Abulubaaba Alansaari agoonu soo koriyey, ayay isku qabteen geed timira isku qabteen. Agoonka wuxuu yidhi: "Geedkan anaa iskale, waa xoolihii aabbahay buu ka soo jeedaa geedka." Abulubaabana wuxuu yidhi: "Anuu aabbaha ma deyn, hantitiisana ma haysto, geedkan anaa iskale." Kaabira can kaabir, gartooda nabigaa gale calayhi salaatu wasalaam, bayinadii xaakim buu ka noqday, nabigaa kala xukumay. Faxakama liabi Lubaaba, nabigu wuxuu u xukumay geedkii oo yeeshay timirta ahaa. Bayinaadkii, makhraatigii marka la fiiriyey iyo caddayntii, Abulubaaba loo xukumay. Xukunkii markuu nabigu riday, agoonkii baa iska ooyey, wuu miraadayba. Ila geedkii horaan wuxuu rajo qabay inuu asagu yeeshee, waa nin yar. Markii laga xukumay hawshi ayuu miraado, ooye, baroortay. Nabigaa danqodo wuxuu yidhi: "Abulubaabow, beer badan baad leedahay, geedkan adaan kuu xukumay, laakiin agoonka maa u daysid?" Wuxuu nabi Allow, maya, ooma daynhaya buu. Rag waa kii xisaabtame, agoonku waan kala baxnay, xukunkiina waad riday, ka noqod hawshaa ma laha. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sida xadiidku tilmaamayo, wuxuu yidhi: Geedka wiilka u celi, Ilahay wuxuu kugu bedelayaa beer janno ah." Wuxuu nabi Allow, maya. Waxaa weeye raggu mugta mar hadday xisaabtamaan hawshu way kululaanaysa. Wuxuu nabi Allow, haddaad amarto waa gooni, laakiin maya. Ibnu Daxdaax baa hawshii maqlay oo goobjoog ahaa. Ibnu Daxdaax marka hawsha lagu kala tagay, xagguu ka wareegay, Abulubaaba u tegay. Wuxuu: "Abulubaaba, geedkii shalay laguu xukumay soo adigu mayd ahaa? Iga iibi." "Mayaba, kaa iibin maayo, nin baaban ka dhaqaajiyey si adiga kaaga iibiyaa." "War iga iibi." Waa la gorgortay. Wuxuu yidhi: "Beertaada heblee weyn haddaad iigu bedelo maa geedkaa ku siini." Beer dhan oo timira uu lahaa Abudaxdaax ama Ibnu Daxdaax uu lahaa ayuu wuxuu ku eebsiday geedkiibuu kaga soo gaday. Beertana Abulubaabaa ku wareegay. Kadib nabigu u yimid Ibnu Daxdaax, ninka nabigu hadda uu u sheegahayo timirta jannada laga siiyey. Nabi Allo, wuxuu yidhi: "Wiilkii shalay ooyey agoonka ahaa, geedkii waan soo iibi, waana siiyey, la soco. Geedkii waan siiyey, la soco." Saxaabigan marka Uxud buu ku dhaawacmay, kadibna wuu ka kacay, waa dambana dhaawacin u dhintay ayaa la sheegaa. Markuu dhintay buu nabigu wuxuu yidhi: "Kam min cidqin mucallaqin liabidaxdax fi ljanna." Muxuu ku helay geedkii timirta ahaa ee agoonka uu siiyey, beertiisana uu ku bedelay, Nabi Maxamed uu ku xurmeeyey. Wuxuu ka danqaday nabiga waxaa yeel yidhi oo xaggana wax yaroo adduunyo ah hadalkiisa laga doortay, lexjecla ay qaaday, Abulubaaba ku xanuunsaday iyo agoonka ooyaya. Gobonnimo waa loo kala dhashaa. Qisadu marka asalkeeda sidaas weeye.